Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Subax kastoo waaga soo baryo iyo sanad walboo dhammaado iyo maalin walba oo cusub, cilmi iyo faa'iido iyo wax unbaa ka qaadanaysaa. Maalin waa kuu farxad, maalin waa kuu barwaaqo, maalin waa kuu dhibaato, maalin waa kuu jiro, maalin waa kuu irsaaqad, maalin waa irsaaqad la'aan. Adduunka oo dhana wuxuu yahay silsilado isku xirxiran Ilaahay tabaaraka wa tacaala un diyaariyey. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Ilaahay ma dhino ilaa nolosha adduunyadu waa nolol yar oo laisku kadiyey. Maanta waxaa kula wadaagi doonaa qiso. Run ahaantii inta aan qiso akhrinayay, tan waxay tahay qisada ugu yaabka badan oo aniga aan maqlo fi taariikh, aniga aan maqlo fi taariikh. Sidaasoo kalene waana qiso waxa ku cabiraa waxa aan dhaha ma naqaano, wax kale waxa afkayga ka soo baxo oo adin dhaho kale dee ma aqaanee. Qisadan bal isku daya in aad weylaysaan, ila dhegaysataan ilaa qisada dee aakhirkeedane deg deg in waa laga fiican yahay, ilaa aakhirkeeda un ila jooga. Qisada haddaan guda galo, wiil baa geeriyooday fi zaman haada, waqtiga aan maanta joogno waaye. Ninaa geeriyooday, wiil dhalinyaraa geeriyooday. Markii uu dhintay ayaa waxaa markii la bilaabay dee qofka markuu dhinto waa la dhaqaa, ilen waa la diyaarinaa, ilen waa la carfinaa, ilen jirka ibni aadamka mar walba waa isbedelayay dusaacaad uu yaalo, ilen ruuxda dhididkan iyo waxaan iyo maaragtay dee qofka maalin bas wax walba in la meeranayo, la cadaydanayo, la update la sameynayo, waxay ka mid tahay dee wax nolosha ka mid ah. Ninkan wiilkan dhalinyarada ah markii uu geeriyooday kadib oo la bilaabay in la diyaariyo oo la habeeyo, la carfiyo, si macnihi waxa weye qabrigiisa gurigiisa xaqiiqada loo qaado, unbaa dadkii dhaqaayeen waxay ku arkeen arrin mucjiso ah. Arrinka mucjisadii ku arkeen wax kale ma ahane, waxay arkeen meydkii ilan waa la diyaarinayaaye, marka marada kafanka saas loogu feeday, marada macnihi madaxa ka saar saas loogu feeday, quraansha aad u fara badan afkiisa iyo dhegihiisa intaba ku dhex jirto. Marka dadka meydka diyaariyaan niyad ahaan waxay iska dhaheen arrinkan ama macnihi waxaa waaye guriga qolka un leh meydka xoogaa yar maarata sokor gaartay saas lee waaye, xoogaa maladay wanaajiyeen. Waa ay bilaabeen marka inay markaas ka jafaan, ay ka tirtiraan dee maaragtay, ay ka babixiyaan, ay maro u qaataan, ay jafaan quraanshadii. Laakiin quraanshada siday u maleeyeen ma ahane, waa quraansho min Allaahi ka socoto aad u badan. Subxaan Allah, marba marka ka dambeyso way kasii bataan. Marka ninkii meydka dhaqaayay wuxuu isdhahay, ileen meydkan geeriyooday xalay maadaama uu meyd bariyey, ama uu macnihii quraanshadu ee inay iskorkortay caloosha u gashay ee waxaan caloosha ka soo butaacayaan. Haddii uu si markaa degan u fiiriyeyne, maba ahanba wax caloosha xaggeeda ka socdee, waa wax minallaahi ka socda. Meydka haddii inta sariirta laga qaaday sariir kale la geeyey, quraanshada waa ka tiro badan tahay markii hore. Haddii la jafo quraanshada waa ka tiro badan tahay. War xaalkan soo yahay meyd noocaana nolosheeda ma arkin oo saa loo diyaarinayo oo sidaanoo kale weligey ma arkine. War maxaa khaldan? Ninaa waxaa laga hayaa, laga sheegaa hashumaankee gadayey mamisaar bay laqday, ninaa laga hayaa maama. Marka arrinka intuu wax ka jiraa, khaladka intii ka jirtaa, see waxay u jiraan, waa yaabay. Dadkii la shaqaynayo wacay, balkaalayuu yidhi, waa laisla fiiriyey, waa la jafay meydkii, wax walbaa lagu sameeyey, baqaaqaa lagu markaasi meydka lagu shubay. Never ever wax baxaya ma waa wax marba marka ka dambe kasii badanaya, yaa Allah, kasii badanaya. Way argagaxeen marka, waxay arkeen arrinkan inay mucjiso tahay, mucjisadaasi mucjiso rabbaani ay tahay, arrinkana arrin ay fahansan yihiin aysan ahayn. Way carareen, waxay u tageen dadkii meydka keensaday.
U tageen si ay uga helaan xogta qofka dhintay oo maarata loo rabo in la diyaariyo, maarata dhaqamada ay u keeneen, maxaa xaalkiisu u yahay. Walaalihiisaa la wacay oo asiga walaalihiisa ahaa. Walaalihiisii wax arinkii sheego waa la waayay. Waxaan dhahay, wiilkan wiil fiican unu ahaa, wiilkan wiil fiican unu ahaa, wiilkan wiil fiican unu ahaa. Marka maamo oo guriga deris la ahaan jirtay, ileen xog walba Ilaahay subxaana watacaala maalintoo doono Ilaahay ka shifaayay, oo meesha macnihii guriga deris la ahaan jirtay ayaa ciddan mar walbo xaaladeedii kor ahaana igu warheysay. Soomaali waxay dhahaan deriskooga waa ilaalaa lagu dirsanin. Ilmaha walaalaha hadlayaan xaqiiqadii ka hadlayaan, ileen arrinka walaalkiina ka warama, walaalkiina waa fiicanya, intaasay ogyihiin. Dad waxbarasho ku maqnaa, dad noloshoodii maarata dee ismaareynayay ahaayeen, soomaa waaya. Maamadii maaragtay imaatay, maamadii la wareystay, maxaa ka qaldanaa arrintan wiilkan? Marka meydka xogtiisa waxaa ka mid ah in aan la gudbinin waxyaabaha lagu arko kale, markaasoo haddii la gudbiyo oo la sheego dadkii duugayena niyajaba umaanayso. Hadda ibni aadanku waxaa waaye waa qalbiga, ileen mugta waxaa waaye waxyaabaha muraayadii qofka koo waa mugta. Si walba ha noqoto. Marka maamadii aa imaatay, nimankii u imaatay, ileen ay ka xaal wareysanayeen bal xaalka wiilkan ku yahay iyo bal ka waran. Markaasay maamadii waxay dhahdeen, wiilkan hooyadiisuu garaaci jiray, jilib iyo feelu ku daldali jiray, hooyadii dhashay waay ayuu garaaci jiray, waa u garaacaa garaac maamada, ilaa ay maamada mararka qaarkood oo kale sida loo garaacayo ay miyad daboolanto, nafta ka baxdo. Maamada hooyadiis waay, hooyadii 9 bilood caloosh ku qaaday, isagoo quraanshada iska celin karin, hooyadii hurdada ugu tagtay, u dadaashay ya ayaa markii la xoogoobay awood la yeeshay, ayadaa fadhiga bartay soomaa. Wiilkeygii wiilaa ii dhashay, Ilaahow ii barakeey, wuu kacay, Ilaahow asoo soconaya itusi, Ilaahayow rabbi raxmaano asoo dhaqaaqaya itusi, Ilaahow rabbi raxmaano asoo wax maaragtay inaan u dirsado isoo qabanayo itusi. Hooyada isma dhehaynin markay dhehaysa Ilaahow rabbi raxmaano raxiimo xoog igu yeel, Ilaahow rabbi raxmaan. Hooyo walba qalbigeeda markay ilmaheeda aragtay badar cunayo, Ilaahow rabbi raxmaan asoo weynaaday oo garle ma arki doontaa, asigoo kada ma arki doontaa, goor ma arki doontaa, maasha Allah farxadaadii waaye, soo ku dhahay hooyo gacanta kaa soo qabanayo waa ark. Hooyo walba qalbiga iska dhahdaa, niyadda iska dhahdaa, hooyooyinka saas waaye. Si walbaa noqotee isma dhehaynin markuu weynaado ku garaaci doonaa, waa ku jibin doonaa, xoogiisu ku adeegsan doonaa, isma dhehaynin naba ma jirto. Xayawaankaba hooyadiis waa yaqaanaa, xayawaanka hooyadiis waa yaqaanaa oo ka leexda, hooyadiisu u gacan qaaday. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu dhibaateynayo Ilaahay waa arkay. Ina Allaha la yumli dhaalim, Ilaahay qofka dhaalimka ah waa uu sugaa, wuu sugaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilliga ugu talagalay lalagu qabto. Hooyadii xaaladda iyadoo ku jirto iska geeriyootay, meel walbo jirkeeda madoobaaday, iska geeriyootay. Xogtan marka walaalahan ma ogeen, cid kalena kama warhaynin, Ilaahay maahane subxaana wa tacaala iyo maamada deriskaakan. Maamadana ma sheegi jirino. Waxaa la Soomaali waxay dhahaan hooyinku naxariis badnaashadooda, dee hooyadu aad bay u naxariis badan tahay. Yani waxaa waaye waa u jilicsan tahay ilmaheedi, ama hadhow dhibaato kale loo geystaa ama kii kale loo waxbay ka fikiri. Maanta dee dhahda ninkan xoogga weynna waa igu daysaynaya, maarata ha laga qabto 5 daqiiqa asiga dhan hawada loo diraa, ma garata. Ummaddana waxaa waaye waa laga qabanaa, waa la xaraynaa, waa la maarata waa la tarbiyeynaa, qaybta dhaqan celintaa la geynaa, because hooyo loo gacan qaado dunuubta Ilaahay laga gala, dunuubta waaweynay ka mid tahay, maxalin saaran maaha. Laakiin asigii wuxuu ku dhintay dee mawjul macnihii mawtul qafla oo la yaabay dhimashadiisi. Dhimashadii markii sakaraadkii la gaaray, waa kaca, waa istaagaa, wuxuu rabaa inuu kaco, Kabacdi istaagu ka dhacaa web, haddana waa kacaa, haddana xagguu rabaa inuu aado, istaagu ka dhacaa web, haddana waa kacaa, haddana waa dhacaa web, haddana waa kacaa, haddana waa dhacaa web, haddana waa kacaa, haddana waa dhacaa web, ilaa 2 maalmood saasuu dhulku ku dhadhacay. Sariiraa la geynaa, sariirta ma jiifaay, waa kaca, ilan cuquubaa haysee waalidkiisuu ka gale, asigii baa dhulkii isku garaacaya ilaa uu ka geeriyoodo. Ya Allah, waxaa la yidhaahdaa Soomaali dhahdaa, waxaa maaragtay mahmaha waxaa jirtay, maaragtay waxay ahayd haa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala iridiisa ood ma saarno, Ilaahay iridiisa ood ma saarno. Ilaahay markaa adiga dhibaatadan iyo waxaan iyo waxaan aa samaynaysay, Ilaahay waa ku arkaya subxaana wa tacaala. Durbadiin waa lagu qaban karay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu sugayay maalin ay imaanayso oo lagu qaban doono. Marka waalidka Ilaahay wuxuu markaasi u yidhi wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan ama ixsaanan, ayadoo kalene ma garatay, in la wanaajiyo, in waalidka loo baarinimo sameeyo. Hooyo na markay imaatane Ilaahay baa u abaalgudo, lugaheedii hoostooda buu Ilaahay wuxuu ka yeelay janna, janna Ilaahay ka yeelay janna, janna, jannada la raadinayo oo xaramka loo aadayo oo meelba loo aadayo, Ilaahay lugaha hooyadoo ka yeelay subxaana wa tacaala. Cinda Allaahi manzilay ka tahay hooyadu, ma garatay. Marka arrinka waalidka ma sahlano, ducadoodana waa mustajaaba. Ducooyinka soo degdego oo Ilaahay aakhiro un uusan addoonka ku siinin oo adduunka Ilaahay farta kaga saaro waxaa ka mid ah ducada waalidka. Waa aragnay in imise rag oo maanta liibaaneen waalidkooda u duceeyeen, maanta mansilo taagan yihiin, waalidkooda ka dambeeyeen ducadaas ay u duceeyeen. Imisa waalidkooda habaareen oo ilaa hadda hasanla hooyeenla dhibaato un maaragta ku jiraan, imis aan aragnay. Waxaanoo dhan waa wax hore wax wala la baraadkay. Aniga boqolaal maarata arka, adigna boqolaal qofooda aragtay waalidkooda habaareen oo banaanka taagan oo nasanla oo dhibaatada adduunka maanta maarata waxaa waaye loo kulmiyey. Boqolaal waalidkooda uu Ilaahay maarata u baryeen oo jirto maanta kaaliska arag, yaa duciisana lalah, duco waalid, yaa waaliba duco waalid, waxyaabaha Soomaaliya dhahaan waa. Marka hooyadaa haddii Ilaahay kuu dhaafo dee walaa taqul lahumaa uffin waaye, hadal xuna dhihin, walaa tanharhumaa ha guulguulinaa lagu dhahay, waqfid lahumaa janaaxa dhulli min arraxma, ya garabka u raarici si naxariis ay ku jirto, indhahana aragga hoos u dhig. Walaa tanharhumaa ha canaananin. Waalidka markay weynaadaan hadalkaa ka xumaado, sabarkaa ka yaraado, ilme iska noqdaan. Waxyaaba qaarkooda laga yaabaa inay markaas aad adi u jeedid inay qaldaynay ku dhaqmaana laga yaabaa, ya laakiin markay intaas sameeyaan adina maxaa noqonaya marka? Ka daba hadle, ka daba hadal, dhib ma lahan. Marka adiga shala ay yareen, ya aan wax walaaqanaynay, aan wax ku maarata ka jijibinaynay, aan si walba yeelaynay, aan hurdada u diidaynay, aan foodeynaynay, nolosheeda fooday dhibaato ku wadnay, marna ku qaylinaynay, marna alaabta ka jijibinaynay, dheg iyo dhafore nagu dhufatay aad hore baastiriinaa tihiine ka jiifta ma samaysa maya. Qaladkaagay u dulqaadatay ee sax waa dhahday. Maanta markay weynaadaan qaladkooda u qaado, u dulqaado, qaladkooda wanaagha kula noqdo, ma garate, sabar yeelo haduu Ilaahay kala noqdo. Intay kula joogaan waa muddo yar, ka faa'iidayso, duceyso, ka duceyso. Hadday kaa geeriyoonin ducada ka daba maarata ka daba wad. Ilan baarinimadu midka ugu baarisan waxaa weeye waalidkaaga markay geeriyoodeen caadooyinka ay lahaayeen oo la joogteeyey weye. Waxaan masha Allah kusoo gabagabeynayaa markaasi dardaaranka ah waalidka isxaan ha loo falo hadduu Ilaahay kala noqdo. Kana ka iga dabansan waa janalka Baabulcilmi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.